Kaxaashi waa kabtanka xulka gobolka Nugaal oo galabta halkan guul ka gaaray dhigooda Cayn oo markaasi finalka ku sugaya kala baxa berri kooxaha Highland iyo Mudug. Sharmaak, soo dhawow, bal ka waran guushaad galabta gaartay, maxay idinka dhigan?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaaha mahad iskale ciyaartii quruxda badneed sida quruxda badan nagu soo gabagabeeyey. Alxamdulilah, galabta waxaanu ciyaarnay semifinalka koobka gobolada Puntland. Alxamdulilah, ciyaar aad u wanaagsan baa ciyaarnay annaga iyo dhigayaga Cayn. Garoonkana runtii dee laba kooxood markay tartamayaan waxaa loo soo galaa wejiyo badan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ujeedkii iyo wejiga u nimaanay Ilaahay subxaana watacaala waa nagu guuleeyey, waa Ilaahayna waa ugu xamdinaqana. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saaxiibadeenna waxaan leenahay waa dadaasheen, meel fiican ayaa timaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa idinkoo sidaan ka xog badan inaad timaadeen. Waa dadaasheen. Galabta nasiibka ayaa annagana raacay, iyaguna ciyaar wanaagsan ayay soo bandhigeen, annaguna ciyaar wanaagsan ayaan soo bandhignay, balse galabta qoraalka iyo nasiibka ayaa wuxuu ahaa xaggayga. Marka waa sidaasa walaale. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, hadafkaygu wuxuu ahaa inaan kama dambaysta tagno oo insha Allah koobkan uu noqdo koobkii saddexaad aan qaadno gobolka Nugaal. Insha Allah wuxuu noqonayaa koobkii saddexaad oo xiriira oo gobolka Nugaal uu qaado. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadaal dheer aan usoo sameynay iyo waqti badan ay macallimiinteedu ay trainingna soo siinayeen, diyaargarowgii waqtiga dheeraa aan u samey aan diyaar sida u diyaar garoobay gobolka Nugaal maanta ma jiro gobol u diyaar garoobay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, diyaar garowgii aan diyaar garoobnayna wuxuu noqday mid garoon ka muuqda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax yar ayaa noo haray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 90-ka daqiiqo noo haray inaan mataqaanaa ka miro dhalin hadafkayga hadduu Ilaahay idmo.